Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qodobada aynu ku eegi doonno, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a Turkiga oo maraakiibtii NATO ka xiray badda Madow, Mareykanka oo markan hoos yimid Turkiga, iyo Biden oo ku qasbanaan doona in uu hoos tago jilbaha Erdogan. Xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan idin haynaa ee mar kale daawadayaal soo dhawaada. Majalada Mareykanka ee The Hill ayaa sheegtay in dhibaatooyinka ay ku qasbayaan Mareykanka in hadda madaxweynaha Turkiga Erdogan lugaha la qabsado si uu u ogolaado in wadamada Finland iyo Sweden ay ku biiraan xubinnimada NATO. Xubinnimada Sweden iyo Finland ee NATO waxay faa'iido istaraatiijiyadeed u noqon doontaa isbahaysiga NATO ee Mareykanka si looga hortago gardarada Ruushka iyo sidoo kale in la hubiyo in halgan midaysan laga yeesho siyaasadda Eurasian. Waxaa jira khilaaf culus oo soo kala dhex galay NATO kuna saabsan in Sweden iyo Finland la aqbalo, iyadoo madaxweynaha Turkiga uu kasoo horjeestay ka qaybgalka labada dal ee isbahaysigan. Madaxweyne Biden waa inuu si deg dega ugu dhaqaaqa inuu garwaaqsado dhiirigelinta Erdogan si uu u xoojiyo booska fog ee NATO. Erdogan waxa uu weli doonayaa tiknolojiyadda militari ee reer galbeedka. Taa beddelkeeda, Turkiga wuxuu siin doonaa maraakiibta dagaalka ee NATO inay galaan badda Madow. Sweden iyo Finland dalabkooda NATO ayaa jebiyey siyaasadda arrimaha dibadda ee muddada dheer labada dowladood, mid kastaana wuxuu xijistay xiriirka isbahaysiga ee NATO iyada oo loo marayo iskaashiga nabadda iyo nabad ilaalinta. Mid walba oo ka mid ah labadaasi dowladood waxaa jooga ciidamo hoos yimaada ciidamada caalamiga ah ee kaalmeynta amniga Afghanistan. Sweden waxaa ku yaala xarun difaac warshadeed oo madax bannaan. Finland waxaa si sii koraysa uga go-an adeegsiga tiknolojiyadda NATO, iyadoo hadda iibsatay diyaaradaha F-35. Duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine ayaa meesha ka saaray xaaladan dhexdhexaadka ah, waxaana ay muujiyeen qiimaha ay u leedahay inay ku biiraan isbahaysiga NATO. Waxaana intaasi dheer juquraafiga tartanka militariga ee Ruushka ee NATO oo isbedelay. Xubinnimada dowladaha Baltika ee ku-biiritaanka NATO waxay ka dhigtay iska horimaad walba oo dhex mara Ruushka iyo NATO inay ku lug leeyihiin Finland iyo Sweden, waxaana ugu yaraantii dagaalka uu ka dhici doonaa dhul badeedkooda. Labada dalba waxa ay ka faa'iideysan doonaan ku-biiritaanka isbahaysiga ee NATO, sidoo kalena labadoodaba waxay sii hayaan ciidamo wax ku ool ah. Midna uma baahna taageero saadka Mareykanka oo xad dhaaf ah, si ka duwan dhammaan xubnaha NATO ee hadda jira marka laga reebo Mareykanka. Sweden iyo Finland waxay soo jiidan karaan miisaankooda dagaalka haddii uu dhaco iska horimaad dhaba. Madaxweynaha dalka Hungary ayaa dareenkiisa togan ee Kremlinka wuxuu ka dhigay Hungary murashaxa ay u badan tahay in uu kasoo horjeesto isballaarinta NATO ee ka dhanka ah Ruushka. Madaxweynahan waa Orbane ayaa isxakameeyey. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu diiradda saaray ka hortagga cunaqabateynta Midowda Yurub ee dhoofinta tamarta Ruushka. Taa beddelkeedana, Turkiga ayaa kasoo horjeestay xubinnimada Sweden iyo Finland ee ururka NATO. Mucaaradka waddan qura oo ka tirsan NATO ayaa meesha ka saari kara dalabka NATO ee labada dal. Tusaale, Gariiga waxa ay Macedonia ay ka ilaalisay ku-biiritaanka NATO ilaa 2019-kii, sababtoo ah waxay u aragtay magaca waddanka in meel ka dhac uu ku yahay dhaqanka Gariiga. Keliya waxa ay ka noqotay Gariigu cadaadiskiisa markii Macedonia ay ku dartay waqooyiga magaceeda. Qubrus ayaa weli ka maqan NATO sababtoo ah mucaaradka Turkiga ee ku saleysan xifaaltanka Turkiga iyo Gariiga. Si kastaba ha ahaatee, diidmada Turkiga ee ku-biiritaanka NATO ee Sweden iyo Finland mid istaraatiijiyadeed iyo mid fikradeed midna ma ahan. Taasi beddelkeeda waa calaamad diblomaasiyadeed oo ku socota maamulka Biden. Fikirka guud ee Erdogan ayaa ah Sweden iyo gaar ahaan Finland in ay hoy ay siiyaan ururka FETO iyo Kurdiyiinta ee ah labada cadow ee ugu waaweyn ee dowladda Turkiga. Intaasi waxaa dheer, Sweden iyo Finland waxa ay kusoo rogeen cunaqabateyn hubka ah Turkiga kadib markii uu weeraray waqooyi bari ee Suuriya 2009-kii. Waxaa jira caddeemo yar oo muujinaya in kooxaha Kurdiyiinta Sweden ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah dowladda Turkiga. Iskudaygii Sweden ee lagu abuuray cunaqabateynta hubka ee Midowda Yurub oo ka dhana dowladda Turkiga ayaa guul daraystay. Isfahan militari iyo sidoo kale warshadaha Turkiga ma aysan hor istaagin cunaqabateynta Sweden iyo Finland. Turkigu wuxuu hadda sitaa ul ka dhana NATO. Markii dagaal ay isku hor fadhiisteen, Turkiga waxa uu xiray marinka Dardanelles dhaafitaanka maraakiibta dagaalka ee badda Madow ee Ruushka, taas oo xadidaysa awoodda dagaalka ee Ruushka ee badda Madow. Intaasi waxaa dheer, Turkiga wuxuu u adeegay sidii dhexdhexaadiye oo qiimo leh oo u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka.
Waana awoodda keliya ee Kiev iyo Moscow ay ku kalsoon yihiin inay martigeliso wadahadallo. Isfaham military oo Turkiga uu soo saaro sida diyaaradaha daroonka ah ayuu siiyey dalka Ukraine oo ay u adeegsadeen dagaal ba'an oo ka dhan ah ciidamada Ruushka. Tani dadka qaar waxa ay ku faaleeyeen inay ka dhigan tahay in Turkiga uu la saftay Ukraine iyo NATO si ay isaga caabiyaan Ruushka. Erdogan ayaa hubaalax in uu rajeynayo in uu helo tanaasulaad ballaaran. Turkiga ayay hore isku khilaafeen xulafadiisa NATO, iyadoo faragelintiisa Siiriyana ay heshay dareen badan oo ka mid ah caasimadaha reer galbeedka. Faragelinta Turkiga ee Libiya waxay ahayd mid la mid ah xagaagii 2020-kii, iyadoo qaar ka mid ah isbahaysiga NATO sida Faransiiska ay kasoo horjeesteen Turkiga farsamo ahaan. Rabitaanka Erdogan ee madax banaanida siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee Turkiga waxay ka goysay qalabka militari ee ugu sarreeya ee reer galbeedka iibsashada gantaalada difaaca ee S-400 ee Ruushka, kaas oo horseeday in Turkiga laga saaro barnaamijka diyaaradaha ee F-35, waxaana laga yaabaa in halis ay gasho awoodeeda ay ku helayso diyaaradaha F-16. Markaas Erdogan wuxuu hadda rajeynayaa in uu haysto dhammaan faa'iidooyinka suurtagalka ah ee ka soo baxa istaraatiijiyadeeda dib u noqoshada Mareykanka iyo NATO, isagoo hubinaya in uu haysto gacanta xorta ah oo uu u dhaqmo si madax bannaan Suuriya iyo Libiya. Mareykanka waa inuu Turkiga uga jawaabaa diblomaasiyadiisa isku dhafan dhiirigelin ahaan. Turkiga waxay siinaysaa kor istaagga ee Sweden iyo Finland Mareykanka inuu u ololeeyo dhimista iyo baabi'inta cunaqabateynta tiknoolajiyadda militari ee Turkiga, iyo sidoo kale in dib loo siiyo barnaamijka diyaaradaha F-35 oo uu ansixiyo iibinta cusub ee diyaaradaha F-16. Dowladda Mareykanka ayaa hadda hamuun u qabta inay hesho aqbalaadda Turkiga ee ciidamada badda ee NATO ee Badda Madow galaangal u yeeshaan. Dagaalka Ukraine waxay u badan tahay in uu sii socon doono ilaa dhammaadka sanadkan, iyadoo midkoodna uusan u muuqan in uu guul uu gaaray ama guul daraystay, waa Ruushka iyo Ukraine. Ololaha militari ee Ruushka ee Donbass ayaa u muuqda mid aan joogsan doonin. Guulaha Ruushka ka gaaray koonfurta Ukraine ayaa ah guushiisii istaraatiijiyadeed ee ugu muhiimsanayd. Ma ahan oo keliya in Putin uu haysto buundada dhulka ee Crimea, taasoo awood u siinaysa in si wax ku ool ah uu u helo jasiiraddaasi, laakiin sidoo kale Ruushku wuxuu gacanta ku dhigay dhammaan dekedaha waaweyn ee Ukraine marka laga reebo Odessa. Booskaasi laga soo bilaabo maraakiibta dagaalka ee Ruushka ee ilaalinta dooxada Levantine iyo sidoo kale Badda Madow, Putin wuxuu ku cadaadin karaa Ukraine dhaqaale ahaan ka hortagga dhoofinta ee dhanka badda. Jawaabta siyaasadeed ee cad ee NATO, sida sargaal howlgab ah oo ciidamada badda Mareykanka ka tirsanaa uu soo jeediyey, howlgal Mareykan ah oo la mid ah jawaabta Mareykanka ee dagaalka Ciraaq iyo Iiraan ee dagaalka maraakiibta 1986-kii socdayna ilaa 1987-kii. Mareykanka waxa uu awood u leeyahay in maraakiibta Kuwait ay galbiyaan maraakiibta dagaalka Mareykanka iyaga oo miino saaray Gacanka Faaris oo ay ka hor yimaadeen ciidamada badda ee Iiraan. Go'doominta Ruushka ee Ukraine ayaa durba dhalisay xasilooni darro dhaqaale meelo kala duwan. Sare u kaca qiimaha ee shidaalka ayaa ka dhaliyay Sri Lanka mudaharaadyo. Waqooyiga Afrika iyo Bariga Dhexe waxay ku tiirsan yihiin hadhuudhka Ukraine, waxayna u badan tahay inay soo wajahdo cunno yari. Kooxaha G7 ayaa ka digay carqaladeynta cuntada ee sii socota inay dhalin doonto mushkilad ka dhici karta Bariga Dhexe oo dhan, iyadoo khilaafka Israa'iil iyo Falastiinna uu sii kululaanayo. Iiraan waxay dadaal ugu jirtaa heshiis nukliyeer ah, Carabta Khaliijkuna waxa ay ku dhaceen Mareykanka. Arrinta ugu dambeysa ee Mareykanka iyo reer galbeedka rabaan waa inay ka hortagaan cunno yari caalami ah, waxayna dib u xusuusanayaan xaaladihii guga Carabta, cunno yaraan iyo shaqo la'aan sare iyo musuqmaasuq oo la isku daray oo huriyey dab hor leh. Xaalad la mid ah ayaa laga yaabaa inay soo food saarto, gaar ahaan marka sicir bararka uu sare u kaco dalalka reer galbeedka, waxaana Mareykanka iyo Shiinaha ay u muuqdaan kuwo qarka u saaran hoos u dhac dhaqaale. NATO waxay baahi u qabtaa jawaab celinta ay ka bixin doonto haddii uu sii dheeraado dagaalka Ukraine oo uu joojiyo sahayda ee badarka ama raashinka Badda Madow, iyaga oo doonaya inay adeegsadaan maraakiibta dusha sare ee baddaasi si ay u saameeyaan ilaalinta joogtada ah oo lagula tacaalayo amniga ee maraakiibta sahayda. Duqeymaha Ruushka uu ku bartilmaameedsanayo maraakiibta dagaalka ee Mareykanka ayaa suuragal ah. NATO waxa ay siisay Ukraine kaalmo militari tan iyo markii duulaanka militariga Ruushka uu bilowday, oo ay ku jiraan taageerada sirta ee muhiimka ah. Howlgal kasta oo Mareykanka ka sameynaya Badda Madow si uu wax uga qabto dhibaatooyinkaasi, ogolaanshiyaha Turkiga ayaa muhiim ah. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay muhiim u tahay howlgalladani. Maamulka Biden Waxaa ku waajiba dhiirigelin loogu talagalay taageerada Turkiga ee Sweden iyo Finland, taasoo keeni karta in Turkiga uu aqbalo inay ku biiraan xubnaha NATO iyo sidoo kale in NATO ay galaangal u yeeshaan Badda Madow. Dagaalka Ukraine ayaa muujiyay in saacad kasta oo uu dib u dhaco ku biiritaanka NATO ee dalalkan in sidoo kale ay halis ku tahay Sweden iyo Finland. Daawad, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka naga intaas. Barnaamijkan mid ka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.